Weligaa nacaybka maaha laguma qiyaaso waxaad waxbaan necebahay. Marka waxaan haddaan necebahay inaan nacaybkayga ku qiyaaso maaha. Waxbaan jecelahay, waxaan jecelahay inaan jacaylkayga ku qiyaaso maaha. Waxa ay sideedaba dadka waxa dhibaya ay neceb yihiin inaad qiimaysid baa fiican ee ummadda dhibaya. Waxay ummadda u fiican ee jeclaan lahayd inay helaanna u qiimay adeeg inay waxaa helaan. Hore waxaan kugu idhi Xasan Sheikh rag baa keenay oo markii horeba sistamka diidanaa Soomaalinimo xilligii Farmaajo uu hayay, ilaa waqooyi ilaa koonfur way kabahay soo wada xidheen, Hawiye, Daarood, Isaaq, Birugo, cid kastaba. Calaa kulli xaal ninkii ay keeneen ayay horta nimankana ka qayneen labadii xaaraanta. Waxaa la niman xaaraanta ku heshiya xaaraashay ku diriraan. Waxaa ka xun baan ku idhi ninka la yidhahda Deni baa ka sii xun. Eg Soomaalida cadaabe cadaab bay ka subxaanaysaa. Xasan Sheekh meelaha qaarkood arrimaha dibadda iyo waxaa waa waynu nahnaa, waa ku xun yahay oo ajnabiga waa u jilicsan yahay, laakiin jaafaajiriq iyo maaha reality marka la eegayo. Nin dhidar xabaalo qoday qurun buu ka dhacdhacaa, maaha wax jaafaajiriqa. Laakiin Deney waa nin ku camabaxay ama systemka Garoowe yaala. Anigay marxabaysay, aniga aan ku horkaco, anigu aan ku daba soco, ay daba soco. Haddii aan mar keliya garabkayga soo istaagto cadowgay baa tahay. Fiiri iminka marka xaa lagu haystaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe? Maxaa loo abuurayey? Maxaa loo abuurayey? Maxaa mar walba Soomaaliya xuux looga siinayay oo aanu caqli yeelan waaye? Because waxa weyn adigu waxba ma tiide, halkaasaa joogtaa, Kismaayaa joogtaa, yaa ogaadeen bal anigaa kablala isku nahay ka kaalay. Maxaa Mareexaan lagu haystaa? Mareexaan waxaa lagu haystaa kursigan Soomaaliyeed iyo damac buu leeyahay oo rag damac le baa ka soo baxay. Marka anigu Garow uma fiicno nimankaa wixii horeba ka kaalayba alamtare la soo dhaaf. Oday yaroo gaaban oo halkan oo fadhiyo oo juglaha baa soo baxay, Masar Dubboo kalaa oo sati gaashaan. Dee wax maxaa lagu haystaa? Waa beentii uu sheegayo lahaa anigu iyo Khaatumo laba waxaanu nahay nidaam oo wada shaqaynaya. Provit rumay ka dhabay maxaa la leedahay? Soo markaa aniga wax kastaba wakti bay leeyihiin. Siyaasadda Garowe waa faashil, siyaasadda Somaliland waa faashil. Anagu maan fashilin, adigu maad fashilin, Xasan Sheekh ma fashilin, cid kale ma fashilin, Ilaah baa fashiliyey. Waktigay leeyihiin, ama ha qaateen ama ayay qaadanin. Doontii Nebi Nuux waxaa la waar soo fuula, soo fuula, way dhaqdhaqaaqaysa, meesha waa la rogayaa. Ummad dhan baa diiday. Adeeg waa tii loo yimid lagu rogay, intii doontaa fuushay unbaa ka badbaaday. Marka waxa weeyaan isbedel baa jooga halka. Waanaad aragtaa sansaanteedii Xuutiyiin baabay Xuud baa laga jacay, Xuutiyiintii baabay u galeenba afka si ay u socdeenba. Marka Marka hadda ha siay u socdeen ayay afka u galeen.
Wallaahi waa runtaa.
Riyo waxaan haddii aadan nabarka inagu waxaan anigu waxaan rabaa dad anigu ummadda Soomaaliyeed sideedaba qabiille qabiil inuu u dictate gareeyo oo wax u yeedhiyo. Anu waxa aynu wada samaysano waa Soomaali. Suldaanow iyo aniga iyo adiga laba nin oo reer baana, laba nin oo magaalada Burco ka yimid baynu nahay, wax ma wada samaysana, magaalada ma qurxinaa? Waa hadal cad. Suldaanow soo dabagal, iga yeeli maysid. Karkariyow soo dabagal oo anigu aan kuu yeedhinayo. Mar waa laga yaaba inaan ku dabagalo, mar waa laga yaaba inaad dabagarsid. Dee haddaad laakiin aad dastuuriya ku qoratid, adigu waxaad tahay bacda nebi, aniguba adiga taladaada haya. Yani waa waxa ugu xun, ugu xun. Midda kale in adeerow bal u fiirso mulkiilayaashaas siyaasadda Soomaaliyeed baan nahay. Yaa isticmaalay kale? Sacad Muuse isticmaala. Mulkiilaha Somaliland baan nahay labaduba. Bal yaa addoon ah haddaba?
Bal inaan caqligeena lagu ciyaarayo oo aynu yani inaynu ka dhiidhino oo aynu ka dagaalano oo wallaahi qori lasoo qaatay nin khayrkaaya oo Soomaaliya oo muxuu ku dhaamaa? Bal wax allaale wuxuu ku dhaamo ninkani oo aad leedahay wallahi taasuu idhaamaa, dee anu ma garanayo. Marka anu waxaan taaganahay qabiille qabiil ma dhaamo, waxba ma dhaamo. Hadda ma fahamtid? Waxa weeyaan aynu wada noolaano, waxa aynu wada samaysano, aynu dagaal kale aynu ku socdo caalamka aynu ka qayb galno, laakiin ma yeelayno mana la dul qaadanayno reer kastaba iyo degaan kasta ah oo cagahooda raba inay ismaamulaan. Anigu waan la socdaa, anigu waan la socdaa, waana ku taageeraya. Haddii inaadan u fiirso, because dantayday ku jirtaa. Nimankan Khaatumo aniga dantaydaa ku jirtaa, maaha fiyaal bay, maaha waxaanay yihiin, no. Halkaa iska dhig dhalma iyo seednimo iyo tol iyo waxaa halkaa iga dhig. Madba baan ka hadlaya, madba ayga waxa weeyaan war intaada xukun si aan Soomaali loo helo, adiguna intaada xukun. Nin waxa weeyaan nin waliba Ilaah baa adduunkan waddankan inoo qeybiyey. Waxa weeyaan saxanka inta aad waddankan aad ka degan tahay ama khayraadka ha kugu siiyo ama raganimo ku samay ama ilbaxnimo ku samay, adigii raganimada ninkaa olli waxaan iskugu iman karnaa sidii nabadda loo wada dhisi lahaa, sidii cadowga guud iskugu ilaalin lahayn, sidii aynu khayraadkeena u wada shaqaysan lahayn, sidii aynu sharafteena u ilaashan lahayn. Laakiin laga yeeli maayo inay Garoowa tiraahdo Laascaanood baan xukumaya, ay afka ka sheegaan. Ya maxay ahayd heestii ahayd? Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Maylacna maxaa la Buuhoodana ma xukumi kartid, Laascaanoodna ma xukumi kartid. Hargeysana waxaan leeyahay war you dreaming baad ku jirta oo hurdada ka kacay, still waad hurdaa. 25 August 2 sano ka hor ayay sheekadaasi dhammaatay ee laabta u sii daa. Nimankan Isaaqana waxaan leeyahay ha noqonina gabadhii ninka intuu alla ma hebel baa guursaday, wallaahi bilaatalahi micankaas ma isagaa ku dhaca, ma isagaa caynkana qalbigeedii baa laga gabadhaa qalbigii waxa ka raacay oo ninkii oo berigaa ka guursaday ama waxaas. Yani waa dhaqanka noocaas oo kale ah. Qofku markuu meel niyaddii ka raacday, waar Ilaahay niyadiina ha idii qaboojiyo, is adkeeya, intiinaba idinku filan, ama goosta ama ha goosanina, ama qaran isku sheega ama ha kani galbataye allow kubaryay kuga. Khaatuma way socota, waana Soomaali, ictiraafna uma baahna. Ictiraaf gaal ay ka raadinaysaana uma baahna, carab ay ka raadinaysaana uma. Iyagu waa Soomaali, Soomaali ba wax la qaybsanaya. Horta inaynu fahno weeyaan. War Khaatuma ma ictiraaf bay u baahan tahay? War anigu de Karkariya Soomaali baana, anigu ictiraaf uma baahni. Ceeb baabay kugu tahay baa tan tahay Karkariya ictiraaf buu u baahan yahay. War Baydhabaa waddankayga iyo Kismaayo oo Baadheera oo Laascaanoodba oo Garowa oo meel kasta oo Jigjigaa Soomaaliya oo Mandheera ah oo Gaarisa wadan war oo Jibuuti baa waddankayga oo Hargeysa ah oo Burco ah oo war meel kastoo Soomaaliyeed anaa leh, anaa leh. Hadda eeg, ninkii diidaya intaa isagay u taala, ictiraafna ugama baahni. Meel nin Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliyeed ictiraaf ay u baahan yihiin maba jirtaba. Waxaynu u baahannahay un ma wada shaqaysano, sharafteena iyo dadnimadeena ma hagaajisna. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuwa maanta realitiga sida gobonnimada leh ee qalbiga furan ee dhammaantoodba iyaga oo aan reer loo egin. Muqdisho hal reer ma degana, intaas oo quruumad oo Soomaaliyeed baa degan oo qabaayila. Waa realitiga oy gacmo furan ku soo dhaweynayaan. Adiga arkaya Mahdi baa qaarkuu leeyahay Mahdi Guuleed baa dhabarkay naga jabiyey, Mahdi Guuleed baa huwad oo Mahdi Guuleed maxay ka dhexeeyey? Mahdi Guuleed waa nin mata, waa nin Soomaali, waa nin Soomaaliyeed. Mahdi Guuleed Laascaanood waa degayaa, waa ka joogi karaa, wuu ku sheekeyn karaa, wuu ka qadeyn karaa, laakiin meeshii uu u dhashay dee jabhad baa haysata, ma tegi karo. Marka nin aan meeshiisiiba imarin maxaad u sheeganaysa? Ma haybta guud baynu walaalnahay be warada igala tag, haybtaada cirka igala tag.
Madba'iyan baa adduunka isku raaca, diin baa la isku raaca, dhalashaa la isku raaco, madbac baa la isku raaca. Laakiin waad iga tirsan tahay, caalamka waxaasi ma jirto. Oo maxaan kaaga tirsanahay? Waan cadhaysanahay, soo raac. Dee kaa yeeli maayo, adaa cadhaysan hata inaad u furto.
Sax. Sax.
Marka ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed waa kaa si sharaf leh dhammaantoodba, waayo waxaa la tusayaa horta maxaynu inagu rabnay, ujeedadeenu maxay ahayd? Soomaaliya oo cafisa oo rag waa kufaa oo waa dhacaa oo waa jabaa oo kacaa, ninka uu doqontuunbaa qiiqa ka tegin. Waa adduunkan dhibaatooyin bay soo mareen oo waa lasi soo halaagay oo millions baa lasi soo cunay oo waa lasi soo xasuuqay. Waa taa Ruwanda. Ruwanda waa dalka ugu nadiifsan, Ruwanda waa dalka ugu dhaqaalaha fiican, Ruwanda waa dadka ugu ilbaxa. Waxaa la maalin keliya ayaa half million, half million, weliba inagu xabadeen isla dhecdhecayna oo half million inaga dadka ugu badan 50,000 iyo 60 iyo waxaasan sheegnaa. Half million, half million bal qiyaas ayaa madaxa laga gooyey oo faashash isla dhacay. Maanta Tutsi iyo Hutu waa kuwaas side by side gacmaha. Haddaad maanta YouTube-ka geshid, Kigaali geshid, wallaahi waxaa halkaynu joognaa ay heestaasaa kugu soo dhacaysa oo masamadaynu joognaa, macirkaynu joognaa, waaba heega dhaafe. Marka waxaad arkaysa Kigaali haddaan maanta aragtid, wallaahina Yurub waxaad oranaysaa Yuruba, war Yurub waxba maaha. Waxa weeyaan matalo Singapore iyo waxaa la jooga meelaha xanjada mamnuuca ay ka tahay.
Bal ka war.
Marka in adeero waxaasi waa maxay? Waa tanaasulka, isxaqdhowrka, iscafiga. Hadda u fiirso, adduunkan keligeen maynu ku soo orar. Anigu mar mid baan anigu aaminsanahay, believe me, ama diida ama ha diidina, shacabkan Somaliland waa la haystaa, waa la haystaa, waana la isku dhiidhiibayaa, nin walbana wuu ka shaqaysanayaa, nin walbana wuu cunayaa. Haddii inaad u fiirso ninkan Ciro baan kuu soo hadhay. Ninkan Ciro bilxaqiiqa horta mid intuu malcaamad soo istaago ama jaamacad soo istaago kama dul ooyayo. No, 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 taa waa laga wada hadlay. No more dambe, caruur dambe, arday dambe inaan sidii Muuse Biixi iyo maxaa la yidhaha Faysal Cali Waraabe aynu ka dhex oynaa, ceeb bay nagu tahay. Maxay haddana u baahannahay? Inaynu nahno war waxaynu samaysano, aynu shaqaysano, aynu dalkeena aynu isnabadgelino, tartiibteena aynu bal nidaam dowladnimo ee maamulka. Maamulkaas micnaheedu ma aha qaran baynu noqonahay, bal horta maamulay maxaa tahay inaynu fahno, ya mas-uuliyadda aynu fahno. Waxa weeyaan this is the boy, this is the girl, this is the table, this is the chair. Taasana la rabaa inuu kan waa dowlad intaasu ka shaqayn karaa kanuu ka jaanroomdii baa waryahay. 34 sannadood baa la leeyahay maayarka ee maareeyaha dekeda Berbera lama bedeli karo. 34 sannadood baa la leeyahay biyaha ayaanu leenahay. 34 sannadood war welima dowlad baynu arag, ma maamul baynu aragnay aynu ka hadli karnaa? Waa maya, waa maya. Marka realityga horta aynu si caadiya aynu wada hadalno oo taas weeyaan ta laga wada hadlayo, ta laga wada hadlayo ee la tusayo. Sidee loo tusaya? Adigoo aan aamusan oo qayle iyo caadifad iyo oohin aan samayn, wixii aad qaban kartid bar, wixii aad socon kartid bar, nidaamkan dowladdan halkan ku dhisan, wixii markaa sanaadiiqdan iyo qaraacaya iyo qarankan iyo ruwaayaha iyo helega ha ka hor imanin. Time will tell, waktigaa u sheegi doonaa. Adigu ha ka hor ha imanin hawlahaaga. Eeg, shaydaan aan lagu maaragtay wax aan shaydaanka laga naarin baabi jiro oo faraha laga qaado, isagaa shaydaanku iska meermaya. Hadda ma fahanteen? Marka inadeerow tan dowladduna waa noocaas, waa dowlad anigu sida markan dhinac walba aan ka kerkeriyey la rabo shacabkani in yani 34 sannadood nidaamkii laga haystay oo laga waayo marka uu qofka Soomaaliya Somaliland ama qofka Isaaqiiba markuu yidhahdo war waxani khalad weeyaan, cadowgii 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 ayaa noo soo raacday, meeshan dalkan meel dheer buu ka yimid, maxaa mahuwan baa ku soo dirtay, waxaas hadda waxaa tiri war niyow qashinkan aynu iska qaadno.
Warniyo waddada yar aynu iska hagaajino. Warniyo dad islaantan sidan loo tacadilayo waa khalad. War kan dawadiisi meeday? War waa maxay budgetkan wadaa la leeyahay baa la dhisayaa mashruuc iminka wadadaa la leeyahay airportka to Hargeysa. Budgetkii ugu badnaa waxa qaatay maxaa la yidhaha, way iska wada aamusayaan Muuse Biixi xilligiisii. Ma waxa caqligaaga kula tahay Taiwan dowladi marka ay wax caawinayso, ay waddo caawinayso 5 kilomitir ah, in laba sakadood oo yaryar oo inaguba samaysan karno inay kugu caawinayso? May, waxay kugu caawinaysay waddo saddex sii socda iyo saddex soo socda iyo baarkina lahoo underground lahoo kor loo kacayo, nalalkii lahoo suweeskii lahoo, waxaasoo dhan. Meeye lacagtii? Lacagtii sub contract, mid contract la siiyey, mid kale, ilaa ay noqotay caratuul oo luuq yar oo waddada yar allay. Dee awalba maad hayn. Waxaa la leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maniga intaaba haynay. Qof walba candhuuf buu liqayaa. Nin kasta oo xisaabtamana inagu waxaynu ku dhejinaa level ah. Waxa iminka inaga baxay cuduradaas inaga baxay. Goormaa kugu dambeysay calan buluug oo lagu xidho? Goormaa kugu dambeysay Muqdisho oo lagugu xidho? Goormaa kugu dambeysay waxaase sheekadii xataa huwanta way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Adeeg, waxani waa wax ka socday mashruuca madaxtooyada. Waa cid baa waa la fangaranayay. Waa mashruucan waxa waday Sabayste iyo kan maxaa la yidhahdaa, waxaan iminka qaylinaya ee laga jaray lacagta laga jaray ee Somaliland waa caynkan, waa baabaaday, waa caynkan. Waa mashruucii ay ku qaadanayeen ee ahayd in la caburiyo dadka, in la baabi'iyo, in kii hadlaba ee wax fahmayaba dalka laga saaro. War nin soo weli kamay dhicin degaan Soomaaliyeed oo nin u dhashay laga mustaafuliyo. Bal imagine garay, imagine garay. Waxaynu ka sheegnaa Siyaad Barre u naxariistay baynu wax ka cabanaay. Bal nin Isaaq oo Hargeysa aan ka hadli karin waa adiga iminka ka hadlaya ninka la yidhahdo Coldoon. Coldoon muxuu qabay?
Iyo shiikhii kale, shiikhii kale marka la xidho u doodi jiray, kiina waa lala kacay.
Afkiisuu ka hadlay. Muxuu galay? Maxay galeen? Bal inaad u fiirso bal
Waxaa lagu xukumay 6 bilood iyo intaasoo milyan Coldoon.
Ha, bal inaad bal leeg, wuxuu yidhi ninkani dowladdan way shaqaysanaysaayo isma dhaanto. War been baad noo sheegaysaa, Soomaali baan nahay. Of course Soomaali baan nahay. Muu odhan hadda waxa odhan dowladdiinada muu odhan. Wuxuu yidhi annagu Soomaali baanu nahay, Soomaalina cadow maaha. Horta maxaynu nahay haddaba? Waaye innagu inaanay Soomaali ahayn. Anigu eeg, ninkan wuxuu taagay anigu Soomaali baan ahay. Soomaali baan ahay micnaheedu maaha dee Somalilander mihi ama mihi. Haddana waxay noqotay qolo baa tahay marka lagu yidhaahdo, dee waxa weeye suldaanow qolo baa tahay, waxaa tahay nin Somalilander ah. Nin kasta oo Soomaaliyeed haddaad tidhaahdid lagu yidhahdo war waa kuma oo reer waqooyi baa tahay oo lagu arkay dee adiga iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon isku degaan baa tihiin. Marka la aad tidhaahdid waxaan ahay Somalilander, automatic yaad ka tahay. Marka waxaa noqonaysa Somalilander Habar Jeclaan ka ahay.
Aha,
Somalilanderkii Saaq buu noqday.
waa run.
Haddii inaad u fiirso Khaatumo marka lagu leeyahay waa ayo? Ma Habar Jeclaa? Waa Dhulbahante, Warsangeli maaha.
May.
Haddii ma fahantay, den baa la odhanaya Khaatumo yaad ka sii tahay, Hagaraadan, Jaamacsiyaad, waxaa la sii gelaya haddii aad u fiirso Puntland yaa ma jeerteen?
Horta waa runta, waa run. Waa same thing.
Puntland baan ahay, Ciise Maxamuud baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay, Cismaan Maxamuud baan ahay. War Layla kasaan sheegan oo Cali Saleebaan baan sheegan oo cid kale oo le Cali Saleebaan haddii la anigu Cali Saleebaan baan ahay. War waa kuwii makaluumeyd ee masaakiinta bareer Boosaas, reer barigi way oo reer waa nin la dhashay, waa nin la dhashay. Marka in adeerow, waxa anigu ka hadlayo waa waxa faaktiga halka hataad maanta waddada maraysid oo aad go'aado magacyo war assalaamu calaykum, war ninkan waayo, waa nin Somalilander ah dhab automatic waa nin Isaaq.
Dhab. Automatically wallahi waa run.
Isaaq baa tahay. Isaaq marka tahay waxa weeyaan war waa tahay wey yaa tahay badanaysa nin reer Burcaa baan ahayoo caynkaasoo reer Bariyo caynkaasoo Habar Jeclaa.
Ah,
Wixii ka dambeeya waa local baad isla sii gelaysaa qofka.
waa run.
Marka horta calaamadahaasaynu leenahay. Adeeg gobolka Gedo la yidhaahdo waa Mareexaan.
Ha,
Marka la yidhaahdo gobolka Mareex, Hirshabeelle waa Waabgal.
Marka sansaanteeni ceeb miya? Maya, anigu ceeb uma aqaan, laakiin ku dhaqanka ayaa ceeba iyo ficilka iyo xumaatada iyo ku xumaata. Aniga oo Soomaali weyna, aniga oo aaminsan ina fikirka Soomaaliya inay Soomaaliya noqon doonto 1000 sannadood ha noqote ama aan dhinto ayaanan dhimanin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waxaana ii caddaynaya 34 sannadood ayaan madii aan taagnaa oo yar ayaan weli taaganahay. Wax i khalday oo yidhaahdo "You are wrong, beentaad sheegaysaa, wataa Somaliland dhaqaaqday, wataa qaran noqotay," ma jirto. Maanta waa adiga arkaya kii maxkamadda haystay sare ee Somaliland uu kulaayo waa qaranka
Inna lilaahi wa inna ilaihi warwataan ilaa weye oo leh oo barooranaya.
ayaa wuxuu ku leeyahay ha waxaynu ku noqonaynaa haddaynu nahay reer Shiisaxaaq.
Hee. Hee.
Balkaadi wuxuu ku yidhi reer Shiisaxaaq haddaynu nahay. Hadda waa ninkii maxkamadda Somaliland haystay ayaa kelmaddaa ka soo markaa Samaroon xaggee joogtay hore inaad ma kugu sheegtay? Samaroon waa minusna maaha, plusna maaha, way iska tegi la'yihiin. Waxa weeye si walboo loola hadlay. War bal ninkii maxkamadda haystay ee caadilka ah ee maxkamadda kuu fadhiyey ee ka ninka Samaroon iyo ninka Ciise ka rabeen inuu cadaalad u falo, marka bal nin Samaroon iyo anigu marka aan ninkaa u nimaadno, muxuu ka filaya ninkaasi?
Haa.
Dee anaaba isaaqe anuu siinayaa dee adeeg.
Waxba. Waa run.
Wuxuu odhanaya waa ninkan, waa ninkan waa nin Samaroon oo Habar Carfaan oo odhanayaado, adiguna waa ninka Garxajisoo Habar Yoonisaan hayo. Ha ha oo maxaa iska dee dhulkan waxaa bug xidha ninka qab. Waayo waxaan kugu caddaynaya bal sumcadiisii ninkii lalahaa aqoon buu leeyahay, waxa sharci buu yaqaanaa, ayaa intuu la soo istaagay xafiiskiisa isagoo oo fadhiya ayuu yidhi Isaaq waxay u baahan yihiin in ay shir beeleed soo dib ugu soo noqdaan oo ay wada shiraan oo ay iscolool xoodaan oo iscafiyaan oo ay wada ay dib u heshiiyaan. Hadda macnaheedu markaa waa maxay? Somaliland waa maxay markaa? Waa Isaaq. Dadka Soomaaliyeed waxay nagu sheegayeen soo ma aha ila isaga afkiisa ka caddeeyey. Marka inagu miyaanan ahayn dad khiyaali ku nool oo fartayda subaga ku dhuuqay, dad dadkoodii khiyaaminaya? Yay dhibayaan markaas? Su-aashu waxa weeyaan, yaad dhibaysaa? Waxa aad dhibaysaa milyanka dhalinyarada ah ee ku soo koray ee beenta iyo khiyaaliga iyo niyajabka ee aan kaftami karin, ee aan meel la gaari karin, ee hadday dhoofayaan baasabor Soomaaliya lagu xidhayo, hadday oo dhalashadoodii aad iyo nasabnimadoodii, xataa wiilka Soomaaliyeed ee Jawhar ku dhashay iyo ka Balcad ku dhashay iyo ka Beledweyne ku dhashay iyo ka Baydhabo ku dhashay iyo ka Garoowe ku dhashay, ka ku dhashay maxaa la yidhaha Buuhooda iyo ka ku dhashay Laascaanood la kaftami karin oo si gobonimo oo laandheero ah iyagu baasabaradooda iyo sharaftooda inta qaadaan oo iyagoo khiyaali ku nooleen oo ku odhan anagoo Soomaaliya, anigu waxaan ka yimid Buuhoodle, anigu reer Laascaanood baan ahay, anigu reer Garow baan ahay, anigu reer Baydha baan ahay, anigu reer Xudun baan ahay, sidaas u nool yihiin. Adiguna adiga oo dhuumanaya ayaad leedahay eedo hebel yaa Garooway tiga yaqaana, baasaboor baan uga baahanahay, yaa Muqdisho yaqaana. War heedha, yaa kugu kalifay? Yaa kugu kalifay? Isweydii, isweydii 34-kan sannadood. Marka waxaa la isweydiinaya, dadkani horta yay dhibaya? Ma Soomaali bay dhibayaan mise dadkooday dhibayaan? Dadkooday dhibayaan, dadkooday baabiinayaan, dadkooday gumaynayaan, dadkooday kaftanka ka xidhayaan. Waayo waxaanay seven the wheel bay noqonayaan 1000 sannadood oo soo 100 sannadood oo soo socota. Ninka Isaaqa ah kaftanku waa ka xidhmaya. Waxaa la odhanaya one upon a time baa waxaa jirtay reer Idoor la yidhaahdo oo 34 sannadood iyo 40 sannadood ama 50 sannadood ama 60 sannadood ictiraaf raadinayay. Markaasee maalintii dambena iyaga oo waxba ku nooleen iska soo noqdeen. Reerahaasi sidaasay yihiin weligoodba. Haddii uu mid ka soo baxo oo uu ka dhasho 60 100 sannadood ka bacdi, loodhay haya haya taariikhi bay u leeyihiin, cudurkii baa ku soo kacay. Eeg, waa cudurku ku ma ninka markuu waasho, waxa la ninka markuu waasho ma la wuu ladnaadee ma bogsado, waayo waa la hubaa inuu waalana bar dambe haddana xanuun kusoo kacayo. Markaasa la dee wadaadkii haa la dee 2 sannadood 3 sannadood buu caafimaad qabayo, dee iminka xanuunkii baa kusoo yaro kacay, waalidii yaraado qur-aankii baanu saaranaa.
Isaaq 100 sannadood kabacdi nin baa kici doona horta leedaana la yidhaahdaa waanu goysa. Soomaali maxay odhanaysa? Soomaaliya oo dee tagtay oo dhisan oo socda iska daaya. Waa kuween naqaana cudurkii baa ku soo kacay. Awowgii awowgiisii baa Muuse Biixi awowgii Kaahin waxbaa la xasuusanaya ayaa caynkan ahaa. Adeeg kaas ayaa dhaxalkeenu yahay. Dhaxalka ayaa kuu sameeyey. Dhaxalka ma Hawiyaa kuu sameeyey? Ma Daarood baa kuu sameeyey? Mise Eelay baa kuu sameeyey? Nin reeshii Saxaaqa kuu sameeyey. Meeye? Qaarna aakhiray tegayaan, qaarna way u sii socdaan, qaarna ubadkoodii bay wax ku noqdeen. Nin kastaba bal u fiirso. Marka in adeerow, realitiga meeshani horta guulaha maanta hawada aynu aragnaa waxa weeye nimankaa Khaatumo. Waxaan ku qoslay ninkii garaadee Habar Jeclo u hadli jiray ee ka u hadli jiray oo aad buu iga qoslay oo yidhi waryaaraheed intii buu yidhi maxaabiista lagu mashquulinayey lalahaa Almajeerteniya, Alsaaqiya, Bujijta, Puntland, Somaliland danaheeda ka danay iyo aan ku dhukanayey. Firniya waiga hoos baxay. Firniya ma la soo qaban karo mana joog. Me war waan cimaamadiisii waan ka qabstay. Waa runtooda. Intii ay ku mashquulsanaayeen Buur Madow iyo dhididaa iyo Danay baana salaamay. Waama Ilaah baan kugu dhaariyey nimanka ku fekeraya. Danay wuxuuna yidhi Somaliland danaheeda ayay ka tashanaysa. Oo adigoo maxaad ahayd? Haddama member baadanaad ahayd. Sooma wuuna ictiraafay maje laa ilaaha ila Allahi Maxamed. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Sooraan inaadan magacayga inaan hebel la yidhahda ictiraafa ictiraafa. Waayo marxuumkaas Sooraan dadka wuu ka caqli bataa, wuu ka caqli weynaayo. Inaadan garaadku waxa weeya waaya maqlaya qofkaas waa indheer garad. Waa inaad fahantaa, waa inaad aamustaa, waa inaad ummadaada dhegaysataa, waa inaad eegtaa sida ay u fekerayaan, siday u socdaan. Halkaasaad fahmaysaa halka ay u qoto dheer yihiin ilaa iyo intay gaari karayaan. Haddii inaad u fiirso ninkaas Sooraan waxa uu ka hadlayay xilligaasi, maanta miyaanad 2025-ka isaga oo marxuuna oo dhintay hadalladiisu weli ma taagan yihiin?
Haye.
Oo maanta intay taagan yihiin ma odhanayaan Danay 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 baana ictiraafay, Danay annaga iyo Puntland Khaatumo Khaatumo waa u dhammaatay, Khaatumo waa go'doon, Khaatumo hawada laga wareedhe sodigan ku khafiifay Khaatumo. Danay micirkuu soo maraya mise andha galood buu maraya? Danay maxaa iskaga kiin galay? Ya.
Bal ka war.
Aaway nimankii lalahaa maxaa la waa terrorism iyo maxay ahaayeen?
ISISki.
Kuwii Maya, ha xagee ku dambaysay?
ISISki.
Ma baraak bay ahayd?
Brak bay brak.
Dee meeday oo ilay wayna kiciyeenoo waxaan moodayna cid la dagaalamayaane. Miyaynan ku yidhi bal iminka dagaalkiina way aamuseen, way sidaasay ku joojiyeen. May odhan waanu soo afjarnay, may odhan waanu soo dhammaynay, may odhan. Yani waxaan oo dhan mashruuc buu ahaa Xamar loola jeeday. Waan horaan waxaan ku odhi mashruucan Daacish waa mashruuc shabaabkaa loola jeedo oo loola jeedo Hawiye ayaa shabaab ku nool ee anigu waan iska saaray. Where is it? Meedee miyaad saartay? Miyaad sheegtay? Soodiga Daacish kii aabihii ugu weynaa dadkaagii u keenay oo Imaaraatiya oo ummad muslimiina oo dalkoodii iyo dadkoodii loogu duulayo, soodiga gaaladan iyo Yuhuuddan ba aad Boosaaso keentay. Hadda inaadan u fiirso. Marka ma waxa loo banaynayey nimankan baa loo banaynayay meesha? De haa, waxaanan ogeyn ayaa meesha ka socda. Miyaad maqashay Danay oo ka hadlaya Daacishkii sheekadii geemkeedu waa dhammaaday?
May.
Danay oo kule weli dagaalkii waa wadaa, waaba la ilaawayba.
Waa run.
Waa maxaabiis, waa rayaado kale, waa waxa weeyaan iyo Khaatumo mas-uulka ma nihin, Khaatumo uma imanayo. War how many years baad adigu Daaro ku daba socday oo yes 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 in gunnimadu waxa lagu gartaa. War ninka walaalkaaya hadduu yidhahdo war waan ismaamulaya, markuu soo maamuli kari waayo ku farabadato, dee waxaa tiraahdaa wuu ku yidhahdo war intii aan aqaanay way dhaaftay, living ka qaad, ka qaad faraha. Haddee inaad waxa weeyaan, laakiin ninku haddii bal dee meesha qabaa'il bay noqotay koldhe Dee adiguna adna waad sheegatay, kana waad sheegtay, sidii aan labadiinuba aan kan aabtiga aan isku nahayna aan uga nabad galo, adiga in maadeer baynu aan iska nabad gale. Leave me alone. Oo dee anigu waxaan diidanama ganacsiga labadiina dhinacba haddayna nabad gelinaysaan waan ila ganacsanaya waynole, laakiin de nin nool baan ahay oo sidiinoo kalaan ahay, waxba isma dheerin. Haddaba fahamtay, noloshuna nin walba mar buu bilaabaa. Adeeg, nin walba mar buu guursadaa, nin walba mar buu dhintaa, nin walba mar buu dhashaa.
Waar.
Lasma barbaryaaco, waa shantaa farood weeya. Maxaa qosro wado ma jirteeno? Maxaa idin dhibay? War shalay baa maraxaan lagaaga xishooday oo aadan soo isticmaalaysa oo harti oo dhalaysa. Dee maalin walba ximaar dadkii ma noqon karaan haddii ilaada u fiirso. Marka anu waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliyeed waxaa u fiican inay sidii ay u noolaa lahayd. Isaaqna waxaan leeyahay ninkaa maxkamadda sare haysta
Ayaa idin warramay.
Waa hadal fiican, waa barbarow. Waxa weeye inaad arrinkaa fuulisaan. Waa ninkii Saleebaangal, waa kii sheegi lahaa Laascaano dee dabaday Soomaaliya dabaday ka gashayo, halkaas ayagu gasheeno, way fogaatay, way fogaatay, way nimankaasi way naga socdeeno Soomaaliya dabada geliyeen. Wuxuu og yahay inaan meeshaasi meel laga soo noqdo lahayn. Haddama fate, waayo dee ninku waa nin Soomaaliyeed, xaguu ka soo noqdaa? Waa dadkiisii, degaankiisii, ummadiisii, ciidiisii buu dhex joogaa. Ninka ragga diidanaa ee rabay inay Soomaalinimada, xataa Soomaaliga haddaan had la karayo inaan baabi'ino, waana la baabi'i lahaa oo nala ka baabi'iyo. Hadda inaad u fiirso innaga weeyaan, innaga alxamdulilah waynu tijaabinay inaynu go'no. Waxa weeyaan farsamo xuma inagu dhacday, niman jibhada ina khalday, cuqdadii iyo nacayb bay nagu abuureen, dadkii degaankaynala aan wada deganeen bay noo kala qaybiyeen, innagaa ficil xun wada gallay. War madeerayaalow, dee itaalkeennii waynu gaadhnay. Cidna cabash maaragtay ma eedeynayno, walaa Daarood walaa Hawiya eedeynayno, nixna inaga weeyaan. Plan B aynu samayno. Sidee baynu weli weynu qoyanaho, nafti weynu ugu jirtaa, jirkeenu waa noolyahay. Aynu plan B samayno, inaguna sharafteena dhowrno, Soomaalina sharafteeda dhowrno, dadnimadana horena aynu soconno, aynu caqli kala nimaadno. Waanay imanaysaa kolley soon or later. Waxaadan falin wallaahi waxa weeye ama diid ama hadiidin ama adigoo inta waxa la yidhahdaa tuko intaan lagugu tukan, waxa weeye adoo intan kasii liidana oo nala ka yaacay, oo dhallinyaradii naga yaacday, oo dadkii cilmiga lahay naga yaaceen, oo guryaha waaweyn islaam iyo oday yar oo 80 jir ay hor fadhiyaan oo laleeyahay inankii wuu dhaafay, xaguu tegey? Next doorka meel kale la tegi maayo. Laascaanood ceelkaa hol hol baa la qodaya, halkaasaa la wada gaadhaya. Cid ku odhanaysa buus iyo ha tegin iyo ha joogin. Waa adiga arkaya Muqdisho calankii Somaliland ayaa ka babanaya. Ya adigunbaa sheegtay inaad Soomaali diidan tahay, yaa ku ogba calankan inaad idinku leedihiin baa la ogyahay. Kii Puntland baa jooga, kii Khaatimaa jooga, wixiiba sidaasay u dhex yaacayaan. Hadda inaad u fiirso, qaar baa waxay caqli xumadooda dadkii intana la gaarsiiyey waxay ku leeyihiin maaragtan waa markii ugu horeysay Majeerteenku hee Boosaasa calankii Somaliland laga ruxayo oo laga heesayo. Oo maxaa ka macnaa? Miyaadan Soomaali ahayn? Miyaadan adigu lahayn? Miyaadan isku yani wuxuu haystaa incredible, waa wax cajiiba. Yani qofka cuqdada markay gasho wuxuu haystaa qof Soomaaliyeed inuu neceb yahay. Laa ilaaha, de waa adna iyo quruubkaas nacayb xuna ayaa waxay la yaabsan yihiin, ay ku leeyihiin wallaahi siyaasadii hore u socoto, mar haddii Puntland maxaa la yidhahdaa Boosaasa calankeedii Somaliland laga ruxayo, waana la ictiraafay. Laa ilaaha ila Allahi Maxamed rasul, because isagaan kari karin inuu calanka Puntland iyo ka Khaatumo iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliya aynu wada leenahay in Hargeysa la keeno oo sidaa de caadiya. Haddaba u fiirsaan, haddii inaad eeg u fiirso, soo marka aan waxaadan kari karin ayaad wax ummadda kale waxaad la yaabaysaa, odhanaysaa may waaba la ictiraafay, waa dowlad baa tahay. War inaad intaan waxaan aada uga naxsanahay aan kusoo gebagabaynayaa. Runtii Isaaqa isaga freedom u baahan, inuu xoreeyo u baahan, weli xorna maaha. Waxaanaad arki doontaa taariikhda ayna qori doontaa haddaynu sidaan kusii soconno, believe me, 100-ka sannadood ee soo socda wiilasheedu inaanay kaftaman iyo gabdhaheedu. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaaka Allah khayrada.